Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa xubinta labaad ee suuqa kala iibsiga, isla markaana caadiyan waxaan uga hadalnaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo suuqa, isla markaana aan ku falanqeynaa si dhib la'aan. Isla markaana haddii qeybta hore wararka aad ka weysid markaa kooxdaada ama xitaa xidiga la xiriirinayo kooxdaada, waxaad ka heli doontaa qaybta goosgooska haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaana markaa ugu talagalnay in dhammaan dadka ama cushaaqdeenu ay fursadda wada gaarto. Markaa aad mahadsantiin, sii share garee, saaxiibadin la wadaaga. Waxaan ku bilaabi doonaa guriga kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Chelsea waxaa ka go horta weeryahan inay hesho. Chelsea inay weeryahan hesho mooyaane xal kale iyadoo markaa uma furna baa leeyahay. Weliba xitaa xidigo dhowra baa la xiriiriyay weeryahanada, maaha kuwa la xiriiriyay, xitaa kuwa iska hoosey waa jiraan. Wiil dhowaan ay markaa la soo wareegeen oo Broja la yidhaahdo, isla markaan la yidhi wiilkaabaa markaa isagu kooxda kuwaad lagu soo daraya, laakiin wiilka hamiga waa ka wen yahay marka la eego cushaaqda kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Waxay kusoo guuleysteen Champions League, waxay rabaan markaa sanadkan inay ugu yaraan finalka tagaan Champions League, haddana in horyaalka Premier League ay ku guuleystaan, in kooxda markaa meel dheer iyadu ay gaarto, laakiin maaha inay meesha wada fariistaan. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan markaa The Athletic. Horta waxaad ogtihiin shabakadan waxay ka mid tahay kuwa masdaaqiyadooda wanaagsan, xitaa wararka la iibsado heer markaa la gaaray lagu kalsoon yahay wararkooda. Marka shabakadan markaas waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta Blue Chelsea weli gacan aysan ka taagin heshiiska Lukaku. Saas bay leedahay Belgiumeskan isagu naadiga kubadda cagta Inter waxay go'aamisay inuu sii joogo isla markaana aan bixin, laakiin ilaa maalmaha ugu dambeeya waxa laga yaaba wax badan inay isbedelaan, wax lama filaan inaad aragtaan waa suuragal. Chelsea marka weli waxaa la yidhi ismayan dhiibin oo arrinta markaasi Lukaku iskuma dhiibin baa la yidhi, maxaa yeelay heshiiska markaasi Haaland waa ka fogaaday kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea, oo Dortmund wuxuu sheegay markaa isagu 175 milyan aniga inaan laga bixinayn buu yidhi. Wuxuu yidhi hal qof intaa lacagta lacag badan waayo, macnaha waan sii joogay xilaareedka dambe ayaa la tilmaamaya. Dortmund oo ku adkaystay inaan la iibinayn marka lago. Marka hadda diiraddeeda waxay wareejin kartaa baa leeyahay ninka la yidhaha Lukaku, saas bay tilmaamaysaa The Athletic, laakiin maalmaha soo aadan ayaa markaa ogaan doonaayo. Weli ma isdhiibin baa leeyahayo, hadday gacan ka taagi lahayd waa la ogaan lahaa, laakiin maalmaha soo aadan ayay kala cadan doontaa. Naadiga kubadda cagta Newcastle waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in Aaron Ramsey iyagu ay doonayaan inay u dhaqaaqaan. Saaka barnaamijka Maxaa Cusub waxaad maqasheen inaad markaasi naadiga kubadda cagta Juventus laga doonayo ninka la yidhaahdo Ramsey, isla markaana Wolves ay doonayso. Maanta waxaa lagu leeyahay Magordo hadda waxaa laga qorayba naadiga kubadda cagta Newcastle iyada xitaa inay u tartami karayso. Waa dareemi kartaa marka mustawaha isagu joogay min Arsenal ilaa markii hore ilaa iyo Juventus, laakiin marka mustawihiisu inuu soo degay qofka marka waxay ku xiran tahay bandhiga uu isagoo garoomada kasoo bandhigayo, si marka kooxaha ay u qadariyaan, isla markaana koox kasta waxay doonaysaa xidig tayada markaasi tayadiisa sarreysa wax uun kusoo kordhin kara kooxda. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Newcastle ayaa leeyahay wiilka Ramsey ayay doonaysaa wiilkii hore Arsenal. Marka waan arki doonaa maalmaha soo aadano hadday wadahadal la furaan iyo weliba waan idiin soo gudbin doonaa waxa kasoo cusboonaada, sababtoo ah xidigaha markaasi markay waxay ku bilowdaan sheekooyin xaan oo kale wararka la xiriirinayo, kadibna waxay iyagu u markaa isu bedelaan heshiis wadahadal toos ah ilaa iyo heshiisyada markaa la soo wareego. Naadiga kubadda cagta ee Napoli waxaa leeyahay wiilka dambeedka bidixda ee kooxda kubadda cagta Liverpool Tsimikas ayay iyagu la doonayaan markaasi inay soo qaataan baa leeyahay. Tsimikas ay doonayaan inay soo qaataan. Wiilkaasi waa isagu wiil u dhashay Greega, Liverpool buu ka tirsan yahay, waa dambeed bidix. Shabakada Calcio Mercato ee laga leeyahay Talyaaniga waxay tilmaamaysaa Napoli iyadu inay doonayso markaa wiilkan inay markaa suu naadiga kubadda cagta ee Liverpool ka soo qaataan. Ma sahlana marka wiilka, waayo waxaa loo filay horta wax badan isagu inuu sameynayo, laakiin waa dareemi kartaa Robertson ayaa jooga meesha, fursadii u baahnaa isagu ma helayo. Kulan kasta Robertson baa ciyaaraya, weliba xitaa kalsoonida Klopp aad u haysta, wiil cajiibana marka la eego labadii sano ee lasoo dhaaf isagu cajiib waa marka laga tago kii ugu dambeeyey. Labadii sane ka horreysay wuxuu ahaa laacibka ugu fiican Yurub marka la eego booskiisa ka ciyaara dambeedka bidix, laa nin u dhawaan karaa jirin, walaa Jordi Alba walaa xitaa marka laga tago Marcelo mustawiisu waa dhacay, odaygii hore maaha. Marka Alba xitaa sidii hore marka ciyaareedka hore marka laga bixiyo wiilka cajiib waa. Marka Tsimikas Liverpool inay siiso ayaa suuragala marka kooxda kubadda cagta ee Napoli wiilka baa ka doonaysa. Nadiga kubadda cagta iyadoo Everton si xora buu uga tegi karaya baa leeyahay ninka markaasi Mr ninka Mr Tagtagsada awe James Rodriguez. Rodriguez waxaa leeyahay shabakada Liverpool Echo caawar bay ka qoraysaa, maadaama Liverpool Everton ay ka dhisan tahay magaalo ahaan Merseyside-kan ay tahay. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Everton wiilka James Rodriguez ayaa suuragala marka bilaash inuu uga tago baa la tilmaamaya. Ha adeerkii ninka waa ka tegay meesha, adeerka hadduu ubaxo maxaa qabanaysaa meesha? Ha meesha waxaa waaye walba waxaa lagu hayay hal baas uu isagu bixiyo iyo hal mar oo lugta qaroofiyo iyo maaragtay la dhahay ninka oo cajiib, wow, hal ha ciyaaro. Wiilku cajiib buu ahaan jiray, laakiin kii hore maaha. Marka.
Mustawa fiican buu ku bilowday Premier League, laakiin markii dambe waa iska damican ugu aragteen. Laakiin Carlo Ancelotti waa iska wanaajinayo wiilku. Marka nadiga kubadda cagta Everton waa la jooga, haddana waa ka tagaya, bilaash buu kugu baxaya baa leeyahay. Milan ayaa suuragal isagu inuu aado, Coutinho xataa Milan baa lagu sheegaya. Marka waa iska suuragal haddaanu aragno. Wararkii ugu dambeeyay warka waxay tilmaamayaan in wax walba ay dhici karayaan, suuqa kala iibsagana markaa laga warsugayo maalmaha soo aadan. Aanu eegno naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa leeyahay sheekada Haaland ayay u dhaqaaqaysaa. Sheekada Haaland ma sahlana marka la eego. Waxaa leeyahay xilciyaareedka hadda maaha kan, sanad bay haysataa si ugu qancisa baa layidhi dalabka, iyadoo hadda ay haysato isla markaana ay geenayso kooxda kubadda cagta ee Dortmund geenayso. Waxaa ka horreeya wiilka horta inay qanciso. Wiilkan de isagu diyaar buu ahaa. Haddii Mino Raiola la qancin lahaa, wiilka inay qanciso horta waxaa ka muhiimsanba Mino Raiola inay qancisid. Mino Raiola haddaad qancisid, Pogba haddaad qancisaan iyo Mino Raiola, waad heleysaan reer Manchester. Laakiin ninkan waxaa leeyahay hal sano bay haystaa Manchester United sidii ay ugu qancin lahaayeen Dortmund, isla markaana wiilka 2022-ka. Laakiin aad bay ugu rajo weyntahay baa layidhi sanadka soo aadan. Weliba xitaa United sheeko kale baan kaaga hayaayo, waan ku tegi doonaa marka la eego oo wax badan baan ka sheekeyn doonaa nadiga kubadda cagta Manchester United. Marka Haaland iyo United waa la isku sheegayaa, 2022-ka ayay noqon doonaan oo xilli ciyaareedkan maba la iibinayo. Chelsea waa iibsan lahayd 175 milyan wadato. Marka waa kawan arki doonaa nadiga kubadda cagta iyadu marka waxaan filayaaba marka xilciyaareedka soo aada odagii inuu damo ee 10 gool 9 gool markaas laga helo. Marka Dortmund maxaa u yaalla marka hadda 170 ma diidino, waxaa laga yaabaa 90 milyan inay ku iibiyaan. Yaa ii keena 90 milyan in la yihahdo hadhow inay ka dhacdo, waxaa iska suuragalo. Ninkii Lionel Messi ah waxaa leeyahay Barcelona waxay ahayd isagu markaa in uu isagu xaadir ku noqdo, in markaa tababarka isagu waado bay ahayd qorshuhu. Maanta Isniinta bay ahayd ba inuu qorshaha aado, laakiin ninkan weli fasaxiisa buu isagu ku jiraa, ninku waa ku raaxaysanayayo, Ibiza buu joogaa odaygii. Waxaad aragteen ninkii Suarez ahaa bay isheeleeno, iyagoo markaa iska damaashaaday. Ma ninka idinkaa ka fogeeyey, idinkaa ka fogey. Aguero u keenay xoogaa odag waa qancinaya, waxay leeyihin see waay odaygu baryahan tiwi farxad buu ku jiraayo in laga qaso markaa yeelayo. Marka Lionel Messi baryahan waa u shidan tahay maqaayadda Messi bay u shidan tahay baryahan, haba u shidnaatee. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd tababarka inuu xaadiro, laakiin heshiis ma lagu jiro. Muxuu xaadiraa ninka? Barcelona ma ka tirsanaba, Barcelona ma ka tirsan tababara. Marka soo kugu imaanaaday tababar, marka taabaa taagano. Nadiga kubadda cagta Manchester United fursad dahabiya ayay haystaa baa leeyahay. Waxaa suuragalaba Kane inuu isku gidiyo kooxda kubadda cagta ee Man City, isla markaana uu aado kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamaan. Subxaan Allah, macnaha wax walba waa isbedeli kareen daqiiqad kasta. Waxaa lagu leeyahay hadda adigoo fursad haysta, isla markaan lagu leeyahay kaabaa qaadanaysaa mar qura inay sheekada isgidiso. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba City dagaal baa u dhexeeya baa leeyahay, sababtoo ah waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta City inay qaadanayso ninkii Jack Grealish ah, 100 milyan bay ka bixinaysaa. Kadib maxaa la sameynaya marka 100-ka milyan? Nadiga kubadda cagta City waa inay iibisaa ugu yaraan laba xidig. Marka la eego laba xidig waa inay iibisaa, waa Riyad ama Sterling ama Bernardo iyo xidiga lamid ah. Dabcan sharcigii dhaqaale wanaagina waa lagu haystaayo, financial fair play. Macnaha United iyo kuwan kale maalmaha waa iska taagsanayeen sanadihii hore, iyagu waxbay soo xaabsanayeen sanadihii lasoo dhaafay. Marka haddaba markaas iyadoo canshuurtii bay bixinayaan, balle xaalkuma sahlno. Nadiga kubadda cagta marka Manchester United fursad bay u haystaa baa la yidhi inay kaga horumarto ninka la yidhaahdo Harry Kane haddii ay soo qaadan waayaan marka la eego oo ay ku fashilmaan. Marka nadiga kubadda cagta City laba dar mid dooro baa haysata. Harry Kane horta marka la eego mashruuciisa kaalinta labaad buu isagu ku jiraa. Koowaad waxaa ah ninkii cajiibka ahaa ee Jack Grealish. Waan arki doonaa maalmaha soo aadano, laakiin United baa leeyahay fursad dahabiya waa soo maraysa baa leeyahay, isla markaana waxay ka afduuban karaysaa ninkii ahaa Harry Kane. Kane haddaad soo qaadatiin horyaalka anaa idin siin, waxaa leeyahay bas waayo see waaye haddaan sii bilaabaynaaba, waxaan leeyahay waa glory glory baa lasii qaadaya.
War degdega oo haatan soo baxayna waxa uu tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Spurs in go-aan adag ay qaadanayso, islamarkaana ay ganaaxayso ninkii ahaa Harry Kane. Goor hore oo maanta ayaa isagu wiilkan tababarka laga sugayay, laakiin waa uu gambiyey, islamarkaana tababarkii wiilkan birta ayuu ku dhuftay, isaguna birta lagu dhufanayaa baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta Spurs go-aan adag bay qaadanaysaa, islamarkaana wiilkan waxay doonaysaa inay ciqaabto. Ciqaabtu waxay noqon karaysaa baa leeyahay wiilkan oo qeyb ka mid a mushaaraadkiisa la jaro, sida ay ku waramayso warbaahinta dalka Britain. Islamarkaana waxay sheegaysaa wiilkan gebi ahaanba in qeyb ka mid a mushaaraadkiisa weyn karayo kadib markii uu ku xadgudbay markaa nidaamka kooxda kubadda cagta Spurs. Laakiin wiilkan wuxuu aaminsan yahay isagu inuu xaq u lahaa in nadiga kubadda cagta Spurs inay sii fasaxdo, kadib markii hore uu isagu u jiray ama afkaba uu la gaaray heshiis ah ama heshiis loo yaqaano mabda'i, islamarkaana haddii Man City xillireedka soo aadan dalaba iga keento waa la idirayaa ee arya sidaasi ah ayaa la tilmaamay inay ku ballameen. Laakiin hadda Tottenham waa booday, macnaha sheekadu waa booday, hadday tagto xaalku ma qurux badna. Markaa
Baan geli doonaa isla markaana goosgoosku waxaa ugu waaweyn naadiga kubadda cagta Man City. Waxaa leeyahay labada xidig ee Harry Kane iyo weliba ninkii kale ee ahaa Jack Grealish ayay isla soo gabagabeynayaan.
Manchester Evening News baa qorayso. Sidoo kale Colombiyaanka James Rodriguez wuxuu ka tagayaa kooxda kubadda cagta Everton, si bilaash buu uga dhamaan karaya baa leeyahay. Ninka la yidhaahdo Rafael Benitez kuma qanacsana baa la yidhi ninkano. Nin aniga waxa uu yidhi halka maro banooni ciyaal bacadley baan rabaa buu yidhi, meeshaa fursad baa idinkaga banaan. Bacaadka waxa waaye banooniga markuu tuurayo ninka caadiga ah waxa waaye hal kiilo ciida la socoto lugtiisa, nin saas wax u darbey karaa rabaa, nin le maaragtay James Air iyo hal mar inta boodo kubad toosiyo iyo control iyo waxaas aniga ma qoro buu leeyahay ninkii ahaa Rafael Benitez. Haddaba naadiga kubadda cagta Atlético Madrid markaa waxaa suuragala iyadu inay u dhaqaaqdo wiilka la yidhahdo Lautaro Martinez. Lautaro Martinez Atletico isagu inuu ku biro baa suuragala. Atletico aad bay u danaynaysaa wiilka inay qaadato. Hasaashan adigu sheekadan naadiga kubadda cagta Arsenal baryahan ba Lautaro bay ku jireen, laakiin Lautaro inuu Atletico ku biraa baa suuragala. Atletico ma soo dhacdaa beesada, ma taqaanin, meel kasta waa keenaysaa iyadu, waa wax awaaran, ma lala tartami karayo. Waa Madrid iyo Barca intay u gasho aragtay Joao Felix 120 milyan laga bixiyey, aragteen muxuu ahaa xidigaha ay haystaan 80 milyan Neymar miyaa ugu fadhiyo, waa ka yaabaysaa marka la eego. Marka Lucas Hernandez ka waran Bayern Munich 80 milyan lacag sidaas ku fadhiyo. Marka qaar xidigaha qaar in laga bixiyo lacagahaas mar ruma, weliba xitaa 80-ka milyan hadda layaab ma laha. Waqtigii Bayern ay ka bixinaysay ma cajiib bay ahayd marka la eego, yaab buu lahaa. Nadiga kubadda cagta Inter Milan marka waxaa leeyahay wiilka Lautaro Martinez Athletic inay siisaab uga roon Arsenal, maxaa yeelay Arsenal 40 milyan iyo kan baan siinayna iyo mid xataa lugtaba aan dhaqaaji karin rabta heshiis inay ku darta baa la yidhi. Naga tahay waxa wadaan baa la yidhi, marka waa lagu kacay. Inter Milano waxaa leeyahay marka wiilka Hector Bellerin waa doonaysaa, laakiin qayb in laga dhigay heshiiska Lautaro ma doonayso. Nadiga kubadda cagta Tottenham waxay doonaysaa marka inay soo gabagabayso heshiiska Christian Romero oo ay uga aqbalay isagu inuu ku biiro kooxda. Sidoo kale waxaa suuragal ah waqtiyada soo aadan Atalanta iyadoo inay ogolaato isla markaana wiilkan ay usoo diraan wadanka England. Tottenham waxaa suuragala markaasi Adama Traore iyagu inay soo qaataan, isla markaana Nuno Santo isagu wuxuu doonaya kooxda inuu dhiso. Haddaba Nagelsmann wuxuu danaynayaa ninka la yidhahdo Goretzka inuu sii joogo, isla markaan aad buu ugu kalsoon yahay baa la yidhi. Shabakada Metro ee wadanka Britain ayaa warkaa qoraysa, laakiin ma sahlno. Nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxaa ku xiriirta Manchester United. United baryahan waa kacsan tahay marka la eego. Unitedii hore waa la soo duugay, Unitedii ka horeysay European Super League waa soo dhamaatay zamanka, waa United cusub baan arkaynaa. Almalaki ama Bayt Almalaki Real Madrid, wiilka ka tirsan ninka la yidhaahdo Karim Benzema isagu heshiis baa lagu daraya, hal sana heshiis baa la siinaya. Bayt Almalaki lagama yaqaano adigoo markaa 30 dhaafay laba laba sana ku siinaya ma jirto. Odagii badbaadiyaha ahaa ayaa loo diiday markaa isagu in la siiyo 2 sano, iska daayay nin kale. Ma Ramos meel looga diiday 2 sano, adig ma warsanaysaa? Ma warsanaysid. Ronaldo la bursaday meeshaas. Meeshaas waxa waaye nin la yidhaahdo Perez baa ka taliya. Haddaba waan arki doonaa, hal sano heshiis baa lagu dari doonaa. Nadiga kubadda cagta West Ham waxaa leeyahay wararkii ugu dambeyn ay tilmaamayaan Kurt Zouma inay doonayso inay soo gabagabayso heshiiskiisa waqti. Nadiga kubadda cagta Chelsea ay doonayso wiilka qayb inay ka dhigto heshiiska Conte, weliba xitaa xidiga haddii la waayo xidig kale ayaa suuragala qayb in laga dhiga baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay doonayso heshiiska inay ku gabagabayso. Waa ka waan arki doonaa kuwan waxayaan goosgooskii suuqii baa ka horreeyay. Salaam.